Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kabaldaariga ku jiraan ciyaaraha goordhow ee Champions League. Waxaan eegi doonaa caawa kabiirkii Ronaldo ciyaaraya, Messi oo la aaminsan yahay oo reer Barca ay aaminsan yihiin inuu soo laabanayo. Caawa waxaan kuu sheegaya wararka kusoo laabashada kooxda Barcelona ee Messi, Man City war fiican helaysa iyo Arsenal war aynu aan sii doono iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, cimada nagu tuuro, subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Waan salaamaya saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal caawiyo ciyaaraha waad ogtiin, waa caawa Champions League. Habeenkan habeen muhiim waa, habeen cima madan waa, habeenkii la kala haraay waa caawa. Waxle waa aan ooye albaabka iyo xerle waa, wax kale ma yaalaan ilan caawa kulanka ma dambeeyo, waa lugtii labaad ugu dambeysay weeyaan wareegan ya. Ama caawa aan ooye albaabka xere Chelsea baa dhihi doonta, ama rag naf bay isgelin doonta caawa, ragay iska dhigi doonaan. War dadku bini aadamka mar bay kacaan, flugu mar buu caroodaayay, ma arki karna miya Chelsea oo intay carootay caawa Madrid indhaha galgalaysa ma la arki doono miya? Ya waa banoonida waxan ya fuligu hal maruu kacaa, fuligu mar buu kacaa. Milan oo lugti kood badisay ya armaa caawi ku dhacda aan ooy albaabkii xira oo la reebaa, mise Napoli ku dhici doonta midda? Marka caawa wax badan baa jira runtii. Champions League waan soo sugaynaa insha Allah. Waa ogtihiin baryahan odag waa idin cawday, nin odayda cawda weeyaan. Wararka kale kan hadda xilligan oo kale aan duubayo kale fursad baan helayaa intaan muuqaalka duubto 20 daqiiqo ha iska rarafto YouTube-ka, ha baarbaaraan, ha jikin gareeyaan kambalowa. 20 daqiiqo waa ka sabri karaa ilan ka horan sii diyaar garoobaya. Waxaan waa wax hadda galabtii aan duubay, ugu yaraan xilligu iisoo gelayo 20 daqiiqo ayuu mataqaanaa kusoo gelayaa, ama dee u badato 25 daqiiqa iyo baaritaan iyo waxaaba marsiinaya. Laakiin Champions League marka ciyaar dhammaato lasoo duubayo way adag tahay xaaladda, sababtoo waxaad leedahay warniyo asxaabtii dhafar ha ku diline, ciyaarta waxay dhamaanaysaa caawa. Haddii baasha la dheeraata kasta weliba gaarto, waa Milan iyo Napoli ayaa u dhow inay dheerdheeraan karto. Marka taas inaan soo sugnay noqonaysa, yacni labadiiba inay la soo sugnay noqon doonta. Hadday waqtiga 90-ga noogu dhameeyaan bahashana waa okay, kadib waa iska soo habeynaya idinkuna 20 kood daqiiqa ay sabraysiin. Waxa weeyaan oo waxa weeyaan baaritaan wax nooca iyo kale ah. Marka haddaad i weysaan bal u fahmida tahay ya. Laakiin labada ciyaarood haddii waqti isku wada dhamaadaan waa okay, laakiin mid hadday sii dambeyso waxaan ku khasbanay midaan soo sugno. Marka taa waa tahay ya. Waa yahay caawa waxa weeyaan rajada Champions League loogu soo bixi karo wareegan iyo habeen dambe. Man City Bayern Munich waxaa leeyahay 95% rajada Man City kusoo bixi karto waa 95%, shan bis ayay mucjiso dhici kartaa. Marka waxaa leeyahay Bayern Munich waa ahaatay, waa banooni, laakiin wax kastoo suurtagal. Madrid caawa 92% haystaa fursad kusoo baxdo, keliya sideed ayay mucjiso dhici kartaa. Inter waxay kusoo bixi kartaa habeen dambe 91%, waxa weeyaan fursad ay ku hari karto way yar tahay. Milan laakiin caawa waa kooxda fursadda ugu yar haystay kusoo bixi karto, waa 59%. Si waxayna saas ka dhigan tahay halka Napoli in waxay ugu dhigan tahay 41% inay soo bixi karto. Macnaa Milan iyo Napoli waa kulankan ka cabsanayo oo ay baashan la dheeraan karto, extra time Barcelona la gaari karto. Ya Benfica iyagoo habeen dambe sagaal fursad ay haystaan, Chelsea sideed fursad ay caawa haystaan, Bayern Munich shan fursad bay haystaan baa la runtii. Marka waxa weeyaan ya si afartaas sare ayaa loo saadaalinaya inay soo bixi karaan, laakiin kooxda laga daba imaan karo ugu yaraan AC Milan waa ya. Marka waa kaayo caawa iyo habeen dambe iyo saadaash lagu soo kala bixi karo weeyaan. Kolley Chelsea shubha ku tashato bulkeet wax makaa taray. Chelsea ku tashato Benzema uu idin jecel yahay. Markaa markii ka horreysay ugu dambeysay bridge uu yimaaday wuxuu idinka dhaliyay hat-trick goola, waana ninka Ingiriisku ayaantan iska haysta. Waliba ninkan 7 gool ayuu ka dhaliyay Ingiriiska kooxoodu saddexdii jeer ugu dambeeyay Ingiriiska kul uu aaday ka war. Haddana tobaadkan isagoo irjibinayo ayuu halkaas tagay. Bal fiiri ya, saddexdii ciyaar ugu dambeeyay tan ka horeysay 7 gool kasoo dhaliyay kooxaha Ingiriiska. Midda kale marka laga tago Benzema, waa marka laga tago Messi, Benzema waa ninka jecel kooxaha Ingiriiska. Wuxuu ka dhaliyay 20 gool ayuu kaga dhaliyay Champions League, weligiisna Premier League kama ciyaarin, waa iska haystaa. Laakiin ninka ugu badan waa Messi oo taariikhda kooxaha Ingiriiska ka dhaliyay 27 gool. Marka waxa weeyaan marka Messi laga tago, Benzema waa nin kooxaha Ingiriiska iska gumaysta. Midda kale cunugii caqlaysta Vinicius Junior ahaa ee beri nacas ahaa waa weynaada hadda. Hadda xagaagan iska dha marka laga reebo kooxaha Ingiriiska markuu la ciyaarayo sideed kulan buu la ciyaaray, afar gool buu ka dhaliyey, shan buuna ku caawiyey, wuuna argagax geliyaa kooxaha Ingiriiska. Keliya inuu fariisiyo waa difaac dambeedyadii midgeed. Maantana waa la ordaale, waa la ordaale, dadka inuu keliya beel kuridu rabaa ninka kaa. Weliba tan iyo xagga lasoo dhaafay bilowgiisii Champions League waa ninka caawinta ugu badan sameeyey, wuxuu sameeyey 10 caawin, waa in ka badan ciyaartoy kasta oo Champions League ciyaaraya. Marka ninkan waa nin halis badan. Midda kale madaxweynaha kooxda Chelsea waxaa leeyahay warniyo maad iska nasatid, war madaxweyne guriga iska joog ama Mareykanka iska aad, ya kooxdan pressure ka qaad. Yani madaxweynaha waxaa lagu haystaa habeenkuu soo fariistaba kursi gambarkiisa gambar khasaaro waa.
Marka madaxweynuhu sac badashta waa ma marka qaar adiga markaad ciyaartu daawanayso ood fadhi ku daawanayso oo gool lagu leeyahay ya amaad gool la-aan tahay, waa la fadhi bedelaa. Marka ciyaarta gabagabo kale tahay oo kale amaad wareerto, waa la iska istaagaa, meel la iska istaaga, xagga kale la iska istaagaa, ama dhalada la iska damiya, telefon waxaa la isku baboojeeya, waa la daaraa bahashiyo, waxaad arkaysaa iska daba timaad arkaysaa. Ninkan waxay taageerashii leeyihin, "Warniyo adaa nasiib daro socda ee war madaxweynuhu naga dhamaw, ciyaareen ha daawan," bay leeyihin, "pressure ba adaa na saarayay." Marka madaxweynuhu caawa kolba haduu gambar soo dhigtana, madaxweyne isagaba nasiib daro socda baa leeyahay runtii. Midda kale, yaan kaa ilaabay Milan iyo Napoli, waa ciyaar weyn oo caawa dhacaysa. Labada kooxood markii saddexaad bay habeenka kulmayaan 2 isbuuc gudahooda, way isku macaadeen dabcan. Milan kulankii ka horreeyey kulankan Napoli inta gurigooda tageen ay afar kusoo badiyeen Serie A, laakiin ogaada Napoli unbeaten weeyaan markay Champions League ciyaarayaan, oo 12 ciyaar waa unbeaten tan iyo 2007-dii gurigooda laguma garaacin Diego Maradona ya. Marka halkaas afar maalid kusoo badiyeen, garoonkoodana 1-0 Milan ku badiyeen. Yani saddex labadii jeer ee markaan ka horeeyey Milan baa badisay. Marka caawa Napoli ama waa loo saddexayn doonaa ama ciyaarta way soo celin doonaan. Kii Osimhen ahaa oo nin muhiim u ah iyo Kvaratskhelia markay salaan, waa nin had halis badanoo waa laga baqayaa caawa. Laakiin Milan taariikh ihiba bay u leedahay kooxaha Talyaaniga inay ku gumaadaan Champions League, waa iska cad. Waa Milan ha laga shakiyo caawa, kulanka horeba ha laga shakiyo. Kulanka hore saan idin waxaan idhi Milan ha laga shakiyo, Napoli ha u cadcadaata ciyaarta, laakiin Milan kooxaha Talyaaniga way garaac og tahay. Hadda mar kale kugu celinaya, wax kasta oo suurtagal, caawa Napoli way soo bixi kartaa, laakiin waxaan ku leeyahay weli Milan kooxuhu Talyaaniga way gumaystaa markay Champions League la ciyaarayaan. Iska dhaaf Napoli, baab kabiirkii ay garaaci jirtay. Ma ogtay Milan Champions League laba jeer waxay ka rabtay Inter Milan, marna Juventus finalka Champions League ka qaaday, maalowda Napoli Champions League ku garaacday. Marka Milan waa Milan, waa Milan, waana Milan kooxda hadda ma taqaanaa runtii markaad fiiriso. Ma arkay hadda goor dhaweede Milan waxa weeyaan xagagan waxay Champions League shabaqooda ilaashteen shan jeer bay Champions League shabaqooda ilaashteen xagagan. Waa shantii ciyaar ugu dambeeyay Champions League ilaashteen shabaqoodu. Rikoorka ugu fiicnaa koox shabaqeeda ilaashato toddoba ciyaar xiriir Man City baa sameysay 2021. Milan markii ugu fiicnayd markaan shabaqooda ilaashatay finalka Champions League tageen waxa uu ahaa kii Istanbul tagayeen. Intaa waxaan ku dhaafayaa caawa.
Midda kale ogow, Milan waxaa caawa fursad siin karaa Napoli inay marka lugta kuwaad laga badiyo ay hari jirtay weligeedba. Tusaale ahaan oo kale, 10-kii jeer ugu dambeeyay tartamada Yurub oo Napoli lugta koowaad laga badiyaa ya way hari jireen. Marka taasna waa hadday Milan soo saari karto.
Imaanayaan oo dhahaya ar aan ooye albaabkii xiray insha Allah. Marka caawa waxa weeyaan fanaanadaan iska tuuraynaa kooxaha Champions League ka haray, maxay meesha noogu saarnaanaya, waan tuuraynaa. Intaa waa inta. War fiican baa Man City usoo baxay caawa ku aadan Foden ayaa tababarka Man City kusoo laabtay. Runtii waa ninka maalmood qalin lagu sameeyey, inuu qalin gaaleedku waxaan ka yaabay horaaba laga soo kacaaba yah. Anagana haddaan Soomaalinahay qalin ah aan leenahay waa ka cabsanaynaa bahalka. Bishii lasoo dhaafa qalinkan lagu sameeyey jaawaba la joogo micnaha. Marka waxa weeyaan ninkan waxaaba la rajeynayaa inuu qayb ka noqon karo cayaarta Champions League Bayern Munchen ay la ciyaarayaan habeen dambe ayaa la filayaa. Weliba imaanshaha Foden Man City muhiim buu u yahay, walow ninkan baryahan booskiisu tartan badan u geli doono oo ay raggii Bernardo iyo Grealish iyo raggii ay wada kacsan yihiin, laakiin imaanshihiisa Man City aad ugu fiican tahay, sababtoo ah Man City inta ka dhiman xilli ciyaareedku waxaa u dhiman 14 ciyaarood ayaa u dhiman oo ay ku qaadi karaan saddex ley koob ama ay ku waayi karaan. Hadda bal fiiri ninka meesha wuxuu ku fiican tahay Champions League xataa ciyaarin, kulanka wuxuu ciyaari karaa FA Cup semifinalka ay Sabtidu la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Sheffield. Fiiri kulanka hadduu ciyaaro, ciyaartoygu qaar waa la nasiinaya, waxaa loo nasiinaya kulanka Arsenal Arbacadu la ciyaaraya. Marka hadda maalin waxaad arkaysa Guardiola ciyaartoygiisa inuu wada saaray ee baashka dab imaan rabtay tii hadda ugu dambeysay Leicester la ciyaarayeen, laakiin Foden soo laabtay. Ninkan waxa weeyaan haddaad ciyaarta gelisid waa ku go'aaminaya ciyaar. Ninkan ilma kaweyn waa, ninkan nin la yaqaan waa, ninkan halis waa ya waa dhalanaya ninkan. Marka muhiim ay u tahay ninkan inuu sida u yimaado. Midda kale waxa weeyaan Man City weli horyaalkii bay bush garaynayaan daacaddii, waxayna rabaan inay ku guuleystaan. Iminku hadday Arsenal garaacaan Arbacada, waxay rajeynayaan kulan gacanta ku haystaane, waxay rabaan inay ku guuleystaan horyaalkoodii shanaad 6 sano oo lasoo dhaafay, taasoo ka dhignaan karta horyaalka inuu noqday horyaalkii beeraleyda Faransiiska oo ay PSG iska haysatay iyo kii Jarmalka oo ay Munich sanadkan u socoto markii kuwa tobnaad isku xigta inay qaado. Ceeb waa in horyaalkii Premier League dhammaan dhihi jiray horyaalka Premier League horyaalka ugu xiisaha badan adduunka la dhahay, hadday sanadkan Man City horyaalka qaado waxay dhignaan kartaa mataqaanaa 6 sano lasoo dhaafay 5 sano kamida Man City yaa qaaday, taasoo ka dhigan inay 3 sano xiriirna horyaalkii qaaday, taasay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan ani ma idhihi kartiin marka haddii horyaalkan qaado cid idhihi karta mala horyaalka Premier League horyaal shidan ah. Kooxaha Manchester aan taageernaa iyo Arsenal aan heblo iyo Liverpool aan taageernaa iyo khababa xataa ilama imaan kartiin, aniga iyo jir ilama imaan kartiin xataa zeratin waryaa shuqul xumidina shuqul xaridina. Markaasay kuleeyihin maalin kasta ay caag biyo watane babababa kugu jiraan, waxaan iskama celin karaan horyaalka dhanay zera ka dhigeen oo lagu ag qaadanaya oo dad iska celin karin. Markaasay kuleeyihin annaga Bruno aan taageernaa iyo Kambalowa iyo kuleeyihin Waxay ku leeyihiin iyo Maxamed Saalax ayay ku leeyihiin. War mar naga taga zeratin waryaa, anaga ma buumada dhaqanayn waryaa. Arsenal sanadkan haddaad bushgareyn kartiin bushgareeya. Nin horyaal u socdana Arsenal soo bushgaraysana xataa oo aad geesaha kasoo martana xataa waa un qaada, laakiin ceeb ayaan kusoo socota. Anina waxaan ku khasbanana xagaaga dambe inaan buumadeeda dhaqdo. Anaa idin ciyaara dado wax ma haysine, dadka dayac iska dhigi karin anaa idin ka dhicinaya, ka xanaajinayaan dadkani. Macnaha waxaan ku xanaaqay mataqaanaa jaqjaqdoodan soo xusanaya iyo qayladoodan soo xusanaya, waxay magaalada iyo wadankii Soomaaliya ku hayaan, taageerayaasha Soomaalida soo xusanaya iyo adduunkii ku hayaan. Ogtahay ay maanta dhan ciyaartoy jaaba jaabi wax matareel wax kaga dhigayaan, ay koox kasta mid kasta wuxuu ku buubuuninaya waxaan wax tarin ku buuninayaan. Markaasaa lagu leeyahay 6 sana lasoo dhaafay kii shanaad oo reerka loo socdaa, warkiina igu soo dhacay. Waxaan xanaaqi waxay tahay buunbuuniska aad ii buubuuninaysaan kooxiina wax matarayaasha ah. Maxamedow, aad energyga maxay tahay dhamaynaysid? Maxay tahay? Waaba bismillah, waraa waraa kugu kacay Maxamedow. Dadkan waa dad dhintay, dadkana waala aniga sagaashankana buuq darbiyaday fadhiyaan ee caag biyo wataan ay waxay ku booteynayaan waxaanan jirin ay ku booteynayaan iyo wax maalaa yacniya cidihii Sheekh Mansuurna geedkii iska daldalanayaan. Waa intaa, waa intaa.
Warka farxadda badan Arsenal aan u sheegayna wuxuu ahaa in Zinchenko uu ciyaari doono ciyaarta Jimcaha ay Arsenal ciyaari doonto, maadaama loo dhaawac uga haray ciyaarta ayuu Tierney.
Barcelona waxaa la sheegayaa inay aada ugu kalsoon tahay la wareegida Messi. Walaalkii, arrintan kuu sheegayo serious waa aalooya ma ahan, aal sheegaya ma ahan, aal soo warinaya ma ahan, waa serious. Messi Barca ku laabanaya ya toddobaadkan. Madaxweyne Barca waxaa la yiri Messi ma soo laabana? Taageera baa yiri, isagoona cabsan wuxuu yiri ha, wuu soo laabanaa. Taas waxaa kaga daran iminka wargeysyada kasoo baxa magaalada Barca waxay leeyihin ciyaartooga Barcelona waxay wada aamineen in markan ay tahay markii ugu dhaweyd Messi uu Barca dib ugu soo laaban lahaa. Weliba soo laabashada kooxda Messi ee Barcelona runtii waa wax aada u macquula, maxaa yeelay Messi ma doonayo heshiiska cusboonaysiiyo PSG, mana doonayo uu ka faa'iidaysto fursada ugu imaanaysa lacagta faraha badan ee Sacuudi ugu imaanayso inuu Mareykan iminku aada ma doonayo. Weliba Messi xiriir fiican buu leeyahay iminku ciyaartooyga kooxda Barca qaarkood. Xavina wuxuu maalin la weydiiyey saaxiibkiis weeyaane, ya waan jeclaan lahay Messi inuu dib ugu soo laabto kooxdu. Iminkuna waxay caawa warku leeyihiin Barcelona ayaa tallaab weyn u qaaday la wareegidda Messi, dadaaladay ku bixinayaan. Waxaanay Barshi bilaabeen iminku inay wadahadal la bilaabaan La Liga oo ay yidhaahdaan war sidee odagu ku keeni karnaa, noo sheega maxaana laga baahan yahay, waxay nagu haystaan xaaladaha dhaqaal wanaagaad nagu haystaane, Messi inaan soo celinaa rabnaayo, La Liga wax idinkama qarinayno, noo sheega waxa idin dhibayo oo iyo waxaan samayn karno. Marka bis waa isku soo dhamaatay, maxaa weeya odag waa soo socdaa, intaana waa intaa. Xilli Barca wiil yaroo Vitor Roque la yirahdo Brazil ay doondoonayso, Arsenal xitaa way doondoonaysa, laakiin Barca ay wiilka ku cadcad, walow iyagu dhaqaale daray wiilka iska haysato, kaasna waa balan kaloo meel ku qorshaysan, waa mustaqbal weyn wiilka. Ninkii Ronaldo waxaa la arkay toddobaadkan isagoo dhex fadhiyan, waxaad leedahay meel kululo foorno isagoo dhex fadhiya la arkay. Shuqulada moogta waxaa jira meelo la isku kurkuleeyaa jira runtii oo la galo. Ya ninkan marna barfa la dhex galaa, marna meel kuleel la dhex fadhiisanaa, saasaa loo dhex fadhiyaa. Samayrtu waxay leeyihiin waa sababta uu yahay ninka kan, sababta uu foomka ugu fiican u haysto isagoo qaaro ilaa hadda waqtigiisa ilaa hadda ninka ugu fiican u haysto, ilaa ninkan 90-ka banooni le macnaha, ninkan 90-ka banooni le ku dhex jiraa, macnaha saasuu bir u qaadaa, saasuu mar baraf u dhex galaa, mar booyadu dhex galaa barafa, mar waa kaas wuxuu dhex fadhiyaa kuleel u dhex fadhiyaa. Ya marka waryaa adiga, waryaa Ronaldo, ilmahaad naga waaley hadda ilmeynay qaarkood baraf dhexgaloo bilaabeen, waa tii kuwii hadda koobku qaadayay. Wallahi wallahi wiilashaas waa ka shakiyey, wiilashaas waa ka shakiyey oo koobka hadda degmooyinka qaadayay ya waa ka shakiyey. Waxaan ri wallahi nimankaas barafka dhexgalayaan geedkaas u socdaan, ilan baraf dhexgalowgu macna mataqaanaa ciyaartoogu waxay siinaysaa recovery dhaqsi ah, maadaama qorax lagu ciyaarayo oo maalin kasta laska daba ciyaaraya tartanka degmooyinku. Wiilashu waxay bilaabeen inay caagado yaryar biyo qabo barafito lagu soo dhex galaan, recovery ahayd. Waa saas ku dareemayso, xataa haddii penalty laga ay khasaariyaan haddana way soo laabanayeen, haddii gool laga hormariyo haddana way soo laabanayeen, haddii waa dhimata is leedahay way soo laabanayeen. Marka waxa weeyaan ilmaha naga gube, barafkii waaba la qaatay, haddana kulaad noo dhexgalay, ilmaha naga gubi Ronaldo. Calaa ayi xaal, marka waxa weeyaan ninkan nin shaqo u diyaar weeyaan oo jamaahirtu marka way ka yaabeen odagii kuleel dhexda ka fadhiya xilli habeenku odagu ciyaarayo. Ah, caawa weeyaan, caawa yaa ciyaartay kama shekeyn Ronaldo. Champions League jiriya, dadka hawareerina jamba aa jira waryaa, Real Madrid iyo Chelsea meel ka socda, meelna meel Napoli ka socda, dadka dhalada ku wareerinaya Ronaldo. Banooniga cadaalad u fala, berigii dhalada la isku qabsado kooxdu inaa la daawan jiray, ciyaarooyina la daawan jiray, dadka hawareerina. Caawa 10-ka habeen usna soo galay xilliga raggaas soo galayaan. Wali Ronaldo kooxdiisa horyaalka waa lagu hogaaminayayo, saddex dhibcood loogu hogaaminaya. Wuxuu rabaa in horyaalka ku guuleysta wuu doonaya, walow barashar badan uu dareemay, xataa macalinkii waa ka tagay kooxdu, isaga kamid ah raggii raacdiyay baa le, walow wanaag u muujiyay. Xilli ay habeenku beegan tahay 6 sano kahor markii Ronaldo noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee 100 gool Champions League ka dhaliya history, ninkii ugu horeeyay weeyaan.
Haddana waa ninka ugu goolasha taariikhda Champions League. Waa sababta u niraano Master Champions League. Ninkaas wuxuu ku ahaa Master Champions, mataqaanaa, habeenkiisuu garanaya, habeenadaas leedahay wax waa dhinteen uu dib u soo celinaya. Waa ninka ugu goolasha tartankaani. Saacadii ugu dambeeyna Gool Carabiya ayaa soo warisay in Ronaldo uu tiimkiisa ugu fiicnaa u doortay raggan. Wuxuu leeyahay inta isagoo kooxo kala duwan usoo ciyaaray, laakiin wuxuu arkayaa tiimkii ugu fiicnaa ee saaxiibadiis ka soo garab ciyaaray inay ahaayeen Bale, Rooney, Benzema, Scholes, Modric, Kroos, Marcelo, Chiellini, Ferdinand, Ramos iyo Casillas. Walow Rooney isku kacsanaya xitaa uu ku daray baa leeyahay. Ninka ugu nasiib daran horyaalka Ingiriiska waxaa loo sheegay inuu yahay Nunes. Waa ninka xagaan birta ku garaacay shan jeer kubadda, walow xalay uu dhaliyo gool. Watkins isna shan gool birta ku garaacay, nin la yihahdo Aaronson oo isna shan afar garaacay, Joelinton halan qudhiis afar uu garaacay, Son afar uu garaacay, Ivan Toney afar uu garaacay. Laakiin Nunes ayaa ah iyo Watkins labada nin ee xagan biraha ugu badan garaacayo bilaa betiga ah. Midda kale, Henderson waa ciyaartooyga loo yaqaano underrated. Underrated waxaa la yihahdaa ragga laacibiinta ah laakiin aan la buunbuunin, iyagoo wax kasta qabanaya. Hadda fiir, ninkan wuxuu ahaa kabtankii ugu horeeyey ee Liverpool ee isku ruxa Premier League-na ruxa, Champions League-na ruxa, koobab kaloo gaabagaab jaabajabina ruxa, yani oo yaryarooga. Ninkan waxaa sameeyey. Haddana Henderson, Somalida ar Henderson waxaa iska roon yahay, ma ninkaas ma fiicin, xoog badan, laacib badan, iska roon yahay lama mooyaane laacib ma ah. Hadda ninkaas wuxuu habeenku gaaray maalin xalay uu gaaray caawin lamid intii Ozil iyo Hazard iyo Juan Mata ka sameeyeen kubadda cagta Premier League uu ka sameeyey. Runtii wuxuu haystaa 54 caawin, in lamid ah Ozil, Mata iyo Hazard weeyaan runtii. Midda kale, saddex difaac un ayaa taarikhda Premier League ina caawinta ugu badan ka sameeyey banoniga, waana 50 gool caawin ka badan, 50 gool ka badan weeyaan caawina. Waa Benisa ugu badnaa, Andy Robertson iyo Arnold. Saddexdaas nin waa saddexda nin ugu daafac ee caawinta badnaa Premier League weeyaan. Midda kale, haddii Del Rey ay qaado maalmaha soo aadan Real Madrid, Eduardo Camavinga wuxuu dhamaystirayaa waayihiisa koobka kubadda cagta ee kooxaha, gaar ahaan Real Madrid. Canugan ujeed Camavinga oo yaraa shalay banooniga bilaabay, inta koob uu haysto dad waaweyn ma haystaan. Hadda wiilkan xataa wuxuu mar dhow ku dhow yahay inuu ka qalinjiyo banooniga. Wiilkan hadduu World Cup qaado, ya kan hadduu World Cup ku darsado, Euro uu qaado, ninka maxaa yaala? Beriga World Cup la qaaday kama joogay, kama joogana malaynaya. Hadduu joogana waa kama joogin ma malaynaya. Walaga kama joogay, shaqaan isku diray miya? Bal waa soo fiirinaya. Maya, isagu FIFA World Cup waa kii hadda laga qaaday buu ciyaaray, kii hore ma ciyaarin. Waa bini aadam, waa qalbi, maskax bini aadam, waa weliba African waa taqaana wax weeyaan. Meesha waa tooda iska haysataba, wixii shalay dhacay baan xusuusan karin. Hadda haddii lagu weydiiyo 2 sano kahor, 3 sano ka hor wax lagaa weydiiyo tiimkaagi baad indhaha taagtaagaysaa. Marka ninka xulalku hadduu World Cup qaado oo Euro uu qaado, Real Madrid intaan koob uu qaaday maxaa yaalaba? Hadduu hadda Del Rey ku darsado, ya ninkan waxa weeyaan Madrid koob walba uu qaaday. Fiiri, La Liga uu qaaday, Champions League buu qaaday, Club World Cup uu qaaday, Super Cup uu qaaday, Spanish Super Cup uu qaaday. Hadduu Del Rey ku daro, Madrid koob walbo loo Madrid wuu ka qalin jibiyey, koobabkii Madrid oo dhan wuu ka qalin jibiyey weeyaan. Kama 20 sano jirna waa hadduu Del Reyga qaado. Hadduu laba koob xulkiisa ku darana, kama caadi u jibinaa, qalin jibinaa banooniga. Al Madrida meeshaan Ruusiya yaalla ka war waare saaxib yaal nabadgel.